Warar dheeraade waxay ka soo baxayaan dilal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo loo geystay dad dhalinyaro ahaa. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in laba wiil oo walaalo ah xalay si aana qabiil ah loogu dilay deegaano dhaca inta udhexeysa magaalooyinka Dhuusmareeb iyo sidoo kale Guriceel ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Labada wiil ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Macalin Liibaan Xasan Cusmaan iyo sidoo kale Doctor Axmed Xasan Cusmaan, kuwaasoo ahaa walaalo wada dhashay islamarkaana ku noolaa deegaan lagu magacaabo Ilix oo kamid ah ee deegaanada hoostaga deegaanka Ceeldheere ee gobolka Galgaduud ka tirsan, islamarkaana dhaca inta udhexeysa magaalooyinka Dhuusmareeb iyo sidoo kale magaalada Guriceel. Wararka ayaa tilmaamaya in xalay saqbarkii la dilay wiilasha walaalaha wada dhashay, islamarkaana midna doctoorka uu ahaa, midna macalin oo ahaa, oo lagu dilay deegaanka Ilix ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Waxaa lasoo warinayaa in shaksiyaadka dilkaasi geystay ay goobta ka baxsan, islamarkaana ilaa hadda la ogeyn halka ay ka yimaadeen iyo sidoo kale halka ay u baxseen intaba. Balse saaka waxaa socda howlgallo kala duwan iyo baadigoobka shaksiyaadkaasi ay wadaan haydaha amniga qeybada kala duwan ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Guriceel, kuwaasoo ku baxay dhacdadaani ee xalay saq dhexe ka dhacday deegaanka Ilix ee Ceeldheere ee inta udhexeysa labadaasi magaalo, islamarkaana lagu dilay wiilashan walaalaha ahaa islamarkaana wada dhashay, oo mid uu ahaa macalin dugsi qur-aan, halka mid kalena uu ahaa doctor ka howlgala deegaankaasi oo xalay si ana qabiila halkaasi loogu dilay. Haydaha amniga weli maysan sheegin in shaksiya loo soo qabtay, balse waxaa la tilmaamayaa in ciidamada halkaasi tagay ay wadaan howlgallo iyo baaritaano kala duwan. Dadka ehelka ayaana tilmaamaya in arrintaana ay tahay mid naxdin argagax ku riday kadib markii xalay si arxandara loo dilay labadaas wiile walaalaha, islamarkaana xilli ay jiifeen lagu dilay deegaanka Ilix ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Arrintan ayaa qeyb ka ah muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal beeleedyo iyo sidoo kale dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee kusoo badanaya deegaanada Galmudug, iyadoona haatan Galmudug ay wajahayso xiisado iyo sidoo kale mawjado siyaasadeed oo waa mawjado ka dhan ah ee dagaal beeleedyo iyo sidoo kale aanooyinka qabiil ee kusoo laalaabanaya deegaanada Galmudug. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay dhanka maamulka Galmudug ku aadan dilalkani arxandarrada ah ee xalay ka dhacay inta udhexeysa magaalooyinka Guriceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb, loona geystay wiilasha wada dhashay walaalaha ahaa ee Macalin Liibaan Xasan Cusmaan iyo sidoo kale Doctor Axmed Xasan Cusmaan halkaa lagu dilay. Waxaana sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay arrimaha noocan oo kale ay ahayn kuwo kusoo badanaya deegaanada maamulka Galmudug, inkastoo horey Galmudug u sheegtay inay tillaabooyin ay ka qayso, balse weli waxay muuqataa in dhacdooyinkii ay dagaalada iyo aanooyinka qabiil halkii ay kasii soconayaan. Dhanka kalena xiisad ayaa waxay ka taagan tahay dhakan iyo sidoo kale galbeedka gobolka Sool. Xiisad u dhexeysa SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ayaa waxaa laga soo warinayaa saaka inay mar kale ay ka taagan tahay aagga Buqdharkeyn iyo sidoo kale Qorilugud ee galbeedka gobolka Sool. Wararka halkaasi ka imaanaya iyo Togdheer ay waxay tilmaamayaan in Somaliland saacadii lasoo dhaafay ciidamo aada u fara badan ay kusoo daabushay aagga Qorilugud ee halkaa isku hor fadhiyeen ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Wararka ugu dambeeya halkaa ka imaanaya ee Qorilugud, Buqdharkan iyo deegaanada kale ayaa waxay tilmaamayaan in dhadhaqaay iska soo horjeeda saaka mar kale laga dareemay halkaasi kadib markii Somaliland ay ciidamo aada u fara badan halkaa ay geysay. Sidoo kale saraakiisha SSC Khaatumo kale waxay sheegeen in Somaliland ay wado abaabulka iyo qorshe ay dooneyso in ay ku weerarto fadhiisimada iyo gooba ay ku sugeen SSC Khaatumo ciidamadeeda, balse waxay tilmaameen in tilaab walba ay qaaday waa maamulka Somaliland ay kaga jawaabi doonaan, islamarkaana ay iska difaaci doonaan oo ciidamo halka lagu soo daabula haddii dagaal bilaabaan SSC Khaatumo ciidamada ay u diyaarsayiin sidii ay isaga caabin lahaayeen weerarkaani. Geesta kalena ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa weli howlgallo kala duwan waxay ka wadaan deegaana ka tirsan gobolka Bay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bay, gaaraan deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo, ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa daraawiisha maamulka Galmudug saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano hoostaga ee magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaar oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana hogaamina howlgalkani guddoomiye ku-xigeenka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Bay. Ujeedkana lagu sheegay inuu ahaa howlgalkaani mid qorshaysan oo lagu bartilmaameysanayo goobo la sheegay inay ku sugnaan Al-Shabaab oo gobolka Bay ka tirsan, gaaraan magaalooyin yimaada magaalada Baydhabo. Waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee howlgalka hogaaminaysay saraakiisha mas-uuliyiinta kale ay tilmaameen in howlgalkan si lagu qorsheeyey oo u dhacsa markaan ay ku guuleysaan Inay burburiyaan fadhiismaha Al-Shabaab halka ay kulahayn, sidoo kalena howlgallada ay sii wadaan si Al-Shabaab looga saaro deegaanada dhaca magaalada Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihi lasoo dhaafay howlgalladu si xowli ay kaga soconayaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#4#, kadibna raac tilmaamaha.